Kow iridaa kusoo gashay, ayadaa kusoo furtay, adeegaa usoo dhiibtay, adeega jikadaa gelinaysa. Anina qofkayga lahay guriga ma joogay, maxaa rabtaa dhahay, wuu ciijiya usoo ay dhahay.
Adeer Daahir waxay ku dhahday koodii iridas ka soo galay, naagtaa ilbaab ka furtay, adeegas naagta u dhiibi, adeeg markaas u dhiibi ilbaabka, dadkii iska lahaa ma joogaan, maxaa rabtaa? Markaasay dhahay ku tiri us.
Ciijisoo iga dhigay.
Markaas hor qaba camalas dhe ilbaabka, maxaa kale?
Jikaduu i galay, wuu i ciijiyey.
Jikidaas gashti, waa ceeji, waa i ceejiyey dhahday.
Ayadana maraa soo qaada, afkaa la iga hiray, musqushaa la ii gelay.
Maray soo qaadi, afkaa liiga xiri, musqushaa lii jiiday ay ku dhahday.
Dilka musqushaa ku dhacay.
Musqusha mar musqushas is igu jugdhabay ku tiri, burisas inta aga qaraacay, fideoga kalas ku jiraa buriska markas inta aga qaraacay musqushaas u jiiday.
Dhiigga muxuu ahay? Dhiigga muxuu yahay?
Dhiigga madaxa iyo afka.
Dhiiga waxay ka keentay buriska intaas aga qaraacay iyo xawadkas ka soo baxay dhiiga afka, ilkaha eber waaye, waa likanhayaan. Cabdi aamus.
Okay, gabadhan marka hore maxay ka tahay iyadu meesha? Horta gabadha waxaa la fahmin, gabadha ma guriga iidan leedahay, ma shaqaalay guriga ka tahay, ma ehelkeedaa degan? Gabadhan maxay tahay horta marka hore fahamsiiye.
Gabadha waxay ka tahay xaafaday cunto kariyaan u ahayd, cunto ma karinin, xaafaday cunto karyaankeed. Gabadhi guri iska leedahay, xanuun hinduu aadi, ilmaha laaga tagay, ilmaha dugsi ma jiro?
Dugsi maya.
Intee jiro?
Waxay jiran jimce ahaydee kan.
Intee aaday?
Meel oo
Haa, ilmaha waxaa lagu yiri jimcay ahayd, waxaa loo geeyey eedadooda camal, qaraabo salaan u aadeen, iyadii antida guriga joogeen.
Waaya.
Marka iyada gurigaasay ilaalinaysay. Ninkii naagtan marka tuugnimay u socdeen guriga, inay guriga aan xiran 24 sac guriga museega iska leeyahy, ninka guri cidda iskale waa qufulnaana lagu dhahay, badnaa waa qufulanya. Markaasay tiri guriga hantiyaa ku jiraa, hantida ku jirta waa inaan xadnaa, saas camal ay gabartaa marka wayna sheegi, ama waa inaan iida xirxirnaa ama aan dilnaa, hantida saasaa ku jabsan karnaa, usoo furma arkan gurigaan.
Ninkaan muxuu yahay? Ninkaan wax dilaaya muxuu yahay? Naagta shaqaalahaasa maxay tahay? Fahamsiiye.
Naagta shaqaalaha keenti gurigaanaan dhaceynaa camal naagta.
Naagta shaqaalaha ma Soomaaliya mise waa Kenyaan?
Kenyaan waa tan antida la dhahaya, Kenyaanta waa kor taagan waay, naagtaas waa naagtaasaa ka dambeysa.
Okay, ninkana muxuu yahay?
Ninkana naagtaa u yeerti.
Ma Soomaaliya mise waa Kenyaan?
Kenyaan waay.
Kenyaan waa Kenyaan, ninka Kenyaan way ku dhahday.
Okay, waa la dilay, waa la jugu dhabay, dhiiggeeda daatay gabadhan waa arkay, CCTV-ga waa arkay, shirqoolka waa arkay, waa daawaday. Ninkii dowladda ma xirtay iyo naagtii mise ma xirra?
Horta anaga saakaa u imaanay, wiilkii waxaa imaaday gurigii iska lahaay, waxaas dhaheen naagtii waa la raadin hayaa iyo ninkii lambar hataa hadda ka hor ay wacda hataa waa lagu guda jiraa. Meeshii ay joogto miyaa fasaxay kasoo qaadatay, meeshii ninka shaqa dadka shaqada keenay miyaa moo, meeshii ay ka imaad fasaxay ka qaadatay camal aa la sheegay. Waa ninkin waa la raadinhayaa, naagtin waa la raadinhayaa, qoladii oo dembi baarista ahaayeenoo meeshaan magaceed meesha oo qoladii oo dadka la jarjarbaaray CID dan waa imaatay, dilka labada oo si loo jug dhawe ay isku fiiriyeen aa lagu dhehe, dadkii oo hore inay dilinay arkeen oo nin cusub es yahay. Waa way heblay three aa maanta laga soo qoraa la heblay three, aan makasaay heblay three maga heblow three ad wax la dhahay oo la qorqoraayo waay iyo sharciga aa iskugu imaadeen. Horta si fiicanaa kugu hadlaya, horta dhegeysto hal marko hadalka meesha ka bilaabta. B3, haa, B3 waa B3. Horta saaka waxaas dhahay wiilka imaaday ee xogtan oo maanta lasoo liisoo sheegay, waxaa la dhahay naagta markay gabarta ay jiideen, musqusha ay geeyeen, naagtaa la qabatay, musqusha ay geeyeen, kaamirada kalaa laga arkaa la dhahay, aan kaamira kale ma arkin, kaamirada kalaa laga arkaa, musqushay asku tumi, markaas burisku ku qaraaci, as madax inta as boqi, as intan qoorta buriska oo labada ay kooma gashay suuxday, koomada ay gashay ay suuxday, as guriga buris u qaataa lagu dhahay, guriga oo waa qufulin, maalin walba maxaa laga qarqarinaa la dhahay, as buris u qaatay, gurigii ay jibiyeen, guri markay jibiyeen muraaxadii iyo waxa dhalayooyinka ay jibiyeen, As laabtoobyaal as soo bixiyaa la yar iyo dahab miyaa iyo lacagaa la sheegay as soo baxsaday, antiyadaa dhabar ku qaadaale laabtoobka. Wiilka markaas bixi 2 daqiiqay ka dambeysay oo nin gabarta oo jugdhawaay 2 daqiiqay ka dambeysay, kaamirada laga arkaale 2 daqiiq kadib dhabarkay ku xirxiratay, way baxdaa la dhehe. Markay ayada ay baxday, gabar oo dariska oo wax raadinaysay aa imaatay. Yaa jooga, yaa jooga oo addoomay soo islaantaale oo muslan ee soo islaantay. Yaa jooga, yaa jooga.
Tanzania.
Tanzaniyan oo soo muslantay waaye. Yaa jooga, yaa jooga. Wax la hadla markay waasi gabartaanoo wada dhiig oo taagtaagsanaysa ay aragtay, way naxday. Markay naxday banaan kusoo baxday, qaylisi. Markay qaylisi ay wiilka guriga lahaa ay wacday, gurigaha gabartii joogto waa la jug dhow, waa laga tagay. Markaasaa askarta loo waco, saasa wax u dhaceen, isbitaalka la geeyey. Meesha dhiigaa buuxaa lagu dhahay, dhiiggii oo gabarta ka baxee musqusha loo beri waa ka
Ciddi guriga lahayd ma soo hadleen marka? Ciddi gurigooda la dhacay ma soo hadleen?
Dadku waxay dhaheen wiilka wiil fiican waaye, waa wiilka markii saas dhib u dhac waanu lasoo socodsiiyey, waan aadnay, barnaamijaan ugu furmay, unaaba isku dhex noqoniyo oo askarta ka dawarwareeganay, saas aaweeda wax ayoo loo xogta loo heli waayey. Wiilki waa soo hadlay saakadan anakoo fadhinaas imaada, askarta balan la leenaya soo baxday bitriga markii lasoo qoray waa imaada guriga, waa soo wacaa, say noqoto xaaladee, daawooyinaa soo sii, daawooyinka
Hadda gabadhu say tahay iyada marka?
Hadda gabarta hadda ilkahan waxay jug ka qabtaa madaxan, waa dareemi kartaa buriska oo musbaara qofkii lagu qaraaco madaxa ka
Waaya, intaas waa fahmay. Guriga xaguu ku yaalaa?
Qoortaa meeshaan waa meesha madaxa la Eh?
Guriga xaguu ku yaalaa? Guriga Guriga xaguu ku yaalaa? Guriga xaguu ku yaalaa?
Guriga Ushirika Balaasa isku yaala, Ushirika Balaasa, Ushirika Balaasa 11 berleyba joogtay cagdheera laga keenay.
Waxay Gabadha hadda maxkamaddu maxay rabtay noogu timid? Weydii inta waxay naga rabtay, weydii.
Gabarta maxkamadda waxay ooga imaatay dad islaamna wax waa usoo tutuureen, waxaa la rabaa inaa jiraajatada oo wax walba sheegays lagu celiyo qoortaa marka ay dhaawac weyn ka qabtaa soo ama qoortaa marka inay laf gudaha ooga jirto in kale raajatada weyn lagu celiyo oo dhakhtar la geeyo. Dhakhtar wili oo hadda oo sugan lama geynin, waa la geeyey laakiinse mala seexinin wili.
Waayahay. Gabadha waxay naga rabtaa marka hadda annaga dowladda inaan la xiriirno iyo inaan kiiska baarnamo rabto. Gabadha waxay naga rabtaa inaan dhakhtarkeeda bixino, soo maaha? Oo la soo daaweeyo oo la baaro oo ilkaha haddii ay wax ka yihiin loo hagaajiyo, waxaasaa taa, soo maaha?
Wiilkii wiilkii gurigiisa dhaawac Ha la daaweeyo wiilka kiiska gurigiis lagu geystay ilaa hadda oo nasanin oo daw askarta daw ku dhex jiraa oo wili fadhiisan.
Iska dhaaf.
Ha la daaweeyo wiilka kiiska gurigiis lagu geystay ilaa hadda oo nasanin oo daw askarta daw ku dhex jiraa oo wili fadhiisanin.
Iska dhaaf. Maya, hadalka xagga kale aadi. Nambarkeeda hadda iisoo qor oo hadda qof soo wacayaa. Gabadha lacagta dhakhtarka waa la siinayaa, raajada waa laga bixinayaa, kombyuutarka waa laga bixinayaa, daawada waa laga bixinayaa, hadday u baahan tahay nololna waa la siinayaa. Haddaa la soo wacaya. Intaas soo maa mise wax kalaa jira?
Familkeeda waa dad iska danyar, dad iska danyar familkeeda.
Mar kalena waa u samaynayaa lacag kalo lacag, laakiin hadda waxaa qofaa soo wacaysa, haddeertaan la soo wacayaa. Nambarkeeda soo dir, haddaa la wacayaa inta ila hadlayso.
Lambarka kaala yeeri dheh. Marka haddii caafimaad waa inay familkeeda loo celiyo inay
Nambarka inta hadaa ka yeelis waa dhibayaane, luuqa igu soo qora hadda, soo igu soo dira.
Ma maxaan ka haya? Ma amaalan ka haya lambar amaalan soo qora.
Manaal u dir hadda soo diraysaay.
Manaala loo soo qoraa.
Daahir.
Gabarta Daahir, gabadha lambarkeeda iyo moobeelkeeda yaa hor usii qaateen dadka dileen hor usii qaateen.
Daahir. Taleefonka gabadha waa laga xadaa.
Moobeel ma haysto.
Taleefon ma haysato.
Cidda ay la joogto teleefoonkooda lagu caawinooyaa.
Ani waxaan weydiinaa Yalle waalid.
Qaraabo yihiin.
Taleefon ma haysato gabadha.
Gabadha nambar naga soo wac keena.
Sawir miyaa mise waa ku dhegay?
WhatsAppka aad ku soo noqo, Marwo.
Lambar Lambarkeeda waa la xaday, moobeelka waa isla qaatay iyo talee lambarkeeda.
Laguma jeedo Marwa, laguma jeedo.
Nambarka gabadha laga wacaayo hadda lagala hadli lahayo, qofkaan u diro oo kala hadli lahay. Nambar waa loo telefon waa loo gadaa, keena.
Lambarka fur.
Waa kuu degaa marka, Daahir.
Abti, kuwaasaa ii soo dhacay, kuwaasaan arkay oo dhinaca WhatsAppka toosoonta igu soo dhacay, bal kuwaas miyaa?
Hadda ma kusoo dhaca nambarka mise nambarada hore waay? Yusuf, aan ku fiirshay. Okay. May qalad waay. Hadda markaa soo dalbaya. Mid kalaan soo dalbaya. Ya hadduu dhaco hore kasoo intuu naga dhicin, hadda waa dhacay uu leeyahay. Yeah. Okay.
Lambarka waa soo qori.
Waa arkay, waa arkay.
Abtii lambarkiisu geeye. Hala soo wici rabaa.
Nin kalena waa idiin soo dirayaa oo asagana hawsha ila wadi doono oo eelay ah oo saaxiiba aan nahay, oo laakiin nin fiican oo dadka muxsin oo caawiy. War ninka magaciisa ii sheega, muxuu ahaa ninkii oo giftarka ahaa oo saaxiibkay ahaa? War nin giftarka ah ii sheega magaciisi. War ninka tiim sadaqa ah ii sheega oo raxaweenka ahay. No, big small ma aha.
Xasan.
Bacino, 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 Bacino. Ah. Nambarkaas aan kuu soo diray wacyaa ee gabadhaas xalle waxay u baahan tahay. Telefoon u gad.
Iska seexo, qoortana iska ilaali.